Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Gabiley lagu soo bandhigay kubadda tenista oo ah qayb ka mid ah ciyaaraha dhalinyarada, waxaana kubadda gacanta ee tenista kusoo daray suuqa isboortiska ee magaalada Gabiley Fatxi Maxamed Cali, isagoo sheegay inuu si rasmi ah u bilaabi doono tartanka kubadda tenista oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan dhalinyarada xiiseynaysa kubadda gacanta ee tenista oo ah nooc ka mid ah ciyaaraha. Waxaana munaasabada lagu furayey tartanka kasoo qaybgalay maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Gabiley Siciid Salebaan Muumin iyo weliba dhalinyaro u jeelan sidii ay uga qaybgeli lahayd tartankan kubadda tenista. Waxaana ugu horreyn daafuray ujeedada kubadda gacanta ee tenista mulkiilaha tenista Fatxi Maxamed Aw Cali, oo tilmaamay inuu markuu arkay baahida dhalintu u qabto inay helaan kubadda gacanta ee tenista, markuu arkay baahida loo qabo in la ballaadhiyo ciyaaraha gobolka Gabiley, markuu ka fiirsaday arqaladaha dhalinyarta ragaadiyey ee sida balwadaha iyo tahriibta, ayuu ku fikiray inuu magaalada Gabiley ka hirgeliyo kubadda gacanta ee tenista, isagoo geesta kalena xusay inuu bilaabi doono habeenkan caawa tartan kubadda gacanta ah oo tenisa. Waxaana tartankan ku hirdami doona oo ka qaybgeli doona dhalinyarta u kala baxasa heerarka koobaad iyo kuwa labaad. Fatxi Maxamed Cali ayaa shakhsi kaalin weyn kaga jira arrimaha sboortiska gobolka Gabiley, isagoo hore usoo noqday macalin kubadeed, isla haatanna ku guda jira inuu dhalinta dhiirigeliyo si dhalintu markaa ay uga fogaato arqaladaha tahriibta iyo balwadaha. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ballaariyo ciyaaraha iyo weliba in dhalinta loo abuuro howlo isboorti si dhalintu ugu dhiirato nidaamka ciyaaraha. Wuxuuna dadaalka wada uu ku ammaanay mulkiilaha iskale tenista Fatxi Maxamed Cali, oo uu sheegay inuu yahay shakhsi firfircoon oo kaalin wanaagsan ka ciyaaraya dhiirigelinta dhalinta.
Runtii waa jaanis fiican weeyaan oo wax qaaliya oo aad iyo aad u fiican in caawa dhallinyarteennu sidan oo kale u caweeyaan. Fadxi oo isagana waxaan hambalyeynayaa maaragtay hawshan iyada ah ku dadaalay siduu u keeni lahaa. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa un anugu waxaan diyaar idinla nahay mar walba iyo meel kastoo aad joogtaan. Waan idinku faannaa runtii markaan meelaha u baxnay, markaan waddamada kala joognaba. Waxaa xusid mudan inaan dhallinyarta reer Gabiley ee markii halkan ka tegay waddamada Yurubta jooga inaan isku dayey inaan mid kasta ku soo booqdo guriga uu degan yahay. Waxaan hayaa sawiraan fara badan oo aan la soo galay nimadii dhalinyarta halan ka tegey ee waddamada Yurubta tegey, oo weliba aanu mid kasta aan gurigooda ugu tegey. Waan ku yidhi xaaladda iska warran, soo lama degana, alxamdulillah, se soo waraysanay. Marka kulle aniga dhalinyarta reer Gabiley aad bay qaali igu yihiin, haddaan xil hayo iyo haddaanan haynin. Shalay oo aanan xil haynin waa tad ogeedin sportska sidii maaragtaan wareegyadii iyo hawlihii noo socon jiray. Maantoon maayar ahayna diyaar baan idiin ahay, haddaan xilka ka tagana diyaar baan idiin ahay inaan idinla shaqeeyo mar walba.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska gobolka Gabiley u jooga Siciid Salebaan Muumin ayaa isna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kubadda gacanta ee tenista, ammaana u soo jeediya mulkiilaha soo abaabulay tartanka tenista.
Waxaynu odhan karnaa tenista, kubadda tenisti waa tallaabo horumarineed oo dhanka sportska loo qaaday. Shakhsigaa ku dhiiraday ama kooxdaa ku dhiirantay ee samaysayna waxaanu leenahay Ilaahay nagu asturo. Waxaanu leenahay Ilaahay, maadaama dhalinyar badan aad madadaadinaysaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro. Kulliya dhalinyartu waa asadka aynu haysanee waddankuba haysto, waana xubin qaaliya, waana xubin mar walba in la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo garabkooga la taagnaada waa ay muhiim tahay. Tennistu waxa weeye waa ciyaaraha ugu madadaalada badan ee caalamka ugu qaalisan. Haddii waxaan leenahay dhalinyarta dalwadaha lagu baaqanaa inay xaggan imaadaan ay ciyaaraan. Bisha Cas oo subeernigaba joogana waxaan leeyahay oo qalabkan ku caawisay way mahadsan yihiin, waana waajibaad saarraa ay guteen. Mar labaad waxaan salaamaya dhalinyarta qiimaha leh. Waxaan u sheegayaa in shirkadaha gaarka loo leeyahay sida Telesom iyo Somtel iyo Samsam hadday tahay biyo ay ka qayb qaataan sportska oo ay dhalinyarta dhiirigeliyaan oo ay dhalinyarta waalidiintooda iyo dhalinyarta laftooda waxay ka qaadaan ba ay dib ugu soo celiyaan.
Ugu dambeyntii xogayaha hay-adda Bisha Cas u jooga gobolka Gabiley Subeer Cumar Yuusuf Juudhe oo goobta ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in hay-adda Bisha Cas ee uu wakiilka u yahay ay ka go-an tahay in dhalinta ku caawiyaan qalabka ciyaaraha, islamarkaana uu tilmaamay in tenistan ay Bisha Cas ugu deeqday dhalinta si buu yidhi dhalinta looga dhaadhiciyo inay ciyaaruhu horseedayaan mustaqbal wanaagsan oo midho dhala.
Geesta kalena Xuseen Bisha Cas ay u taagan tahay raaligelinta dhalinyarada gobolka Gabiley. Mas-uulkan u jooga hay-adda Bisha Cas gobolka Gabiley, Subeer Cumar Yuusuf Juudhe, ayaa qayb lixaadla ka qaatay inta la ogyahay dhiirigelinta dhalinta, isagoo qayb weyna ku lahaa in gobolka Gabiley laga hirgeliyo kubadda gacanta ee tenista, islamarkaana lasoo bandhigo qaab wareeg lagu abuurayo dhalintaasi, jawi wanaagsan dhalintu ay ula timaado. Waa Jacfar Caawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.